Okay, gabadha waa liigu sameeyey aa dhihi jir, ma xasuustiin, guys? Gabadha waa liigu sameeyey aa dhihi jir, ma xasuustiin? Isqorqora iga batee. Gabadha waa liigu sameeyey aa dhihi jir, haddaa xasuusatiin, oo umushaa adeertay way igu samsatay, umushaa ka bixina aa dhihi jir, ma xasuustiin? Gabadhaas kawar haddaa liigu sameeyay oo ayaga magaca ayaga ay wateen Caashada oo anina isku qorqoray aa dhahay waa liigu sameeyey, haa, in adeerta cadowga iga jabisay, aa weliga qof ma buubuuni dooniyaad, way igu dhacday, haa, in adeertii way igu sasantay gabadha aa dhihi jir, haddaa xasuusatiin. Maanan maxaa la dhahay, maanan ka sheegin meel. Maalinta ay uurka lahayd aa u imaadan oo aan dhahay in adeer gaba maxaa wadaa, gabaraa wadaa, gabaraa wadaa, maxaa la dhahay, gabaraa wadaa, aabaheedaa wuxuu u baxsaday Caaisha oo ana liguma sameyn, maya, Caasha loo bixiyaa la dhahay. Okay, anaa ligu sameeyey, waas qorqoray, anaa ligu sameeyey gabadhahee, aa dhahno cunugna maysan igu sansan. Laakiin don't worry, aniga sansashaal aniga wax faa'iida iima keenayso. Caashooyinka way badan yihiin, don't worry. Naag aniga Caashaa la yidhaha, taas waxba maaha, taas kasoo gudub. Haddana gabadhan waxay samayn karta way samaysay, waxyaabo badan xataa qaranayo jiro. Xeerkan naqaana anaga ciishkaana qabanayo, ma rabin xitaa inaa meel kuusoo fadhiisto. Adaa jeclaysato, waa jeceshahay inaa meel kuusoo fadhiisto ku hadalhayo. Toorto jaro way kuu hirgashee toortada, maaragtay inaad jiratid keega ilangeeyaa kaa hadashay. Ma rabin xitaa inaan ka hadlo. Waxaa rabay maadaama ana waxaa is dhahay baasboorgeyga waa samaysan kartaa, baasboor qaado, Muqdisho hadaad tagto baasboor waa samaysan kartaa, dharkeygii iyo kabaheygii, cabaayadooyinkeyga, waxaa is dhahay iyo boorsadaa naag oo kuu booteysay oo halkaas kaaga dhiga inaa kugu imaa halkaas kaaga dhiga ku dhahday, ma ugu tagayaa is dhahay, ma kaaga tagaya, wixiyga waa isiinay, anaa iskale xooley, anaa iskale. Ninkaaga sababta igala baxaay baasboorkayga qolka ugula baxay maxay tahay? Inig baasboorada maa waardiye ka tihiin horta? Waa taa ayaa dhaxaasna wiil ka qaadateen. Runtaa fiicana, cid runta in sheegaa la idiini. Teeda kale codka ninka waa haya igu hanjabaya, haddan soo dhigi ani, ma fahanti? Naagtaas way ii hanjabtay, guys. Ana horta hanjabaad wax igama qaadaysa, bahal maahan, igama iga kana inaan ka xoog weynahay mooye, kama xoog yari, laakiin kibirka kugu jiro aad dadka kula hub ahaan kula adeegsanaysid iska dhaaf. Anaa ku buubuuniyey, anaa waxaa ahayn kaa dhiga adi, mii fahmaysa? Iska daa. Haa wallahi anoo caanaaba kibreyna, see ku kibrey adi wax kugu dhex jiro. Okay, kasoo gudub. Waxayga u baahanahay ceeb miya? Waxayga isii de, waxayga anaa iskale, adimaa iskale waxa. Marka anyway waxay ahaato, haa, okay, anyway waxay ahaato, guys, waxaa soo dhigi doonaa ama aan live kusoo noqon doonaa. Dhafara ahay, waa usoo nasan doonaa arrintan. Waxaa soo dhigi doonaa codka igu hanjabaya soo dhigi doonaa iyo baasboorkeyga meeshuu saaray soo dhigi doonaa. Statusku saas usa saara, saas usa saara, adimaa iskale, waa soo dhigi doonaa insha Allah. Anyway waxay ahaato, weligaana asxaan qof ha u sameynina, weligaa qof bili-aadana asxaan ha u sameynina, weligaa qof bili-aadana maxaa lahaay sidoo asiga jecel ha u yeelina, weligaa qof bili-aadana qiimo uusan lahayn ha gaarsiinina. Gabadhan qiimo iyada aan lahaynan gaarsiiye. Inaadeer, inaadeer, inaadeer saa u dhahay, xadkaad ka baxday walaal, wayd igu soo jeesatay. Fiiri, ana haddii xabsiga adiga aa gashay, adiga Ilaaha ku geliye xabsi, macnaha ku geliye. Ah, anyway waxay ahayd, guys, waa soo dhigi doonaa insha Allah. Sidaas ayaan rajeynayaa. 3 habeen iyo 3 maalmo seexan, hadallada xitaa way iga kala dhumay, waxyaabo badanaa jirto. Hadda halaan xitaa waa soo xasuusta, maskaxdeeda xitaa si fiican ugu joogto. Way og tahay xitaa inaa xanuunsanahay, way og tahay. Hadal yar haddii lii dhaho ama waxyar liiga sameeyo inaa xanuunsanahay xitaa way og tahay. Fiiriya, waa xanuun aa qabo, way og tahay. Kas iyo maag iyo waxyaabaha qaar igu sameysa, kas iyo maag. Aa don't worry, waa arki doontaa. Muuqa waxay dhahday soo xisaab, soo fadhiis, waa soo fadhiisanaya dheheysay. Car hadda soo fadhiis, hadda kore wiil waxay dhahay ee soo fadhiista TikTok oo ay dhahay saan waa naagtan, saan waa car soo fadhiis, haddaa kaa aamusaayo, haddaa sirtaada dhan sheeg, waa naa sharmuuta miyaani. Soo fadhiis, waa ku sugooya adeer, soo wada bax, ilaan iidaada ahayd inaan ku hadalhayo, waa jeceshay. Soo wada bax, ani adi tafta naga kala taagto wanaaga aa kuu sameeya halahan ii keentay. Dhan wari hadda waxay ahaato kheyra idin rajayna, guys. Waxyaabo badan xataa ilowsanaha jirto insha Allah. Ha dulmile, waar dulmi haddaad maqasho gabadhaas waa dulmiley. Ilaahay rasuulkiis mataqaana xitaa Ilaah kugu dheeriyay aa ku dhahay wixii si aad diiday, dadaa xitaa u dir ee diiday. War he, war waxay galeen kaa rabaani.
Haa, jiniyaa qabaa. Haddii oo waxyaabo qaar oo aan dareemo kaleete way u kacayaan. Hadday u kacaan, indhaha laysa sutaaga, ma hurdaayo, cunto ma cunaay. Way ogtahay, way ogtahay Naciimo, way ogtahay, wax walba way ogtahay. Sa aniga kuu ilaali jiro, kuu ixtiraami jiro, kuu wanaaji jiro, maadan ii wanaajinin. Alahaas dhan waxaad u dhimanaysaa maxaa lalahay, caanimo ah. War caanimo wax makuu taraa? Fuyuus meeluu ku ogyahay maanta. Wanaaga iyo wejigaa kaaga fiican, walaale. Naag weynaa tahay, iga weyn tahay, dhali kartaa xitaa. Joog wixayga haddaa Ilaahay rasuulkiisa taqaana isii. Magaalada aan ka baxo, haddaanan ka bixina waanba joogiba horta meel aan ka degi. Waxayga isii, muslin xalaal haddaad tahay. Meeshan dad iima joogo, qof kuu imaanaysa oo kula xifaaltamaysana ma laha. Moogta horta. Waxayga haddaa Ilaahay rasuulkiisa taqaana inaa isiisaa rajeynaa, insha Allah. Lagu caymaayo, lagu aflagaadeemaayo, laakiin waxyaabaha u socota waan fahansanaani. Maanta dhan saasa i yeeshay naagtan kan waayey hadal hees maarta adi ah waxyaabaha furnaal bisa lagu xadgudbo. Waana maqnaa intaa joogaa ku xadgudbi laheedeena aa sameyn laheedeen, waxyaabahaas inigama yeeli laheen. Laakiin hadda anoo maqnaa waxaygana ku xadgudbeena, ciidanka siisana gacanta u geliseen. Marka haddaa Ilaahay taqaanid oo gidaagana sii faagfaag ma rabo oo rasuulkiis taqaanid, waxayga iska keesii. Iska keesii. Ceeb miya? Xitaa fiiri, wanaag yar aa kuu sameeyey ma aragtay, ku iloow xitaa wax walba aan dhahay. Xitaa fiiri, waa beriyey weligaa naag.
Okay, gabadhan waa Geeyada Madow. Waxaa ku xiran 1,500,000 wax ka badan, 1,500,000, wax almost ay 2 milyan ayay u dhowdahay haddii ay haysaninba. Waxay caan ka tahay Soomaalida gudaheeda. Waxay is haystaan gabar Soomaaliyeed oo maqaaxid yariisa leh, maqaaxid weyn maahan. Gabadha is haystaan ee u shaqeyso bannaanka ayay wax ku gadgadataa. Nolosha TikToka iyo TikToka qiyaaliga ka jiro halkaas ayay maraysaa. Gabar haysato 2 milyan ayaa waxay ku dhegantahay oo is haystaan ama u shaqeynaysay ama u jawaabaysaa gabar banaanka miis ku wax ku gadgadato. Waa aqaana saa umalaynaya gabadha hadda ay is haystaan. Soo marka wax runtii aada loola yaabaayo waana caadnimada Soomaalida dhibaatada ay leedahay wey. Hadda qof maanta YouTuber ah oo intaa haysto, xitaa 20,000 qof YouTuber haysto, that guy ugu yaraan $3,000 bishi samayn karaa ugu yaraan. Waa hadduu isagu micnaha dadaal u muujiyo wey, uu yahay qof maalin kasta wax duubo, maalin kasta wax soo geliyo, iska daa qof muuqaalo badan wax gelinaya. So marka war noloshaas qiyaaliga ka baxa, platformyada kala duwan ee social media la isticmaala, lacagaha laga sameeyo imaada. TikToka dadka lacagta ka sameeya waa dadka qabiilada ka hadlaan, waa dadka waxa qabiilada ay ku yihiin. Dadkan waxa waaye nin shaqeysta wax siiya. Dadka Maraykanka jooga ee taragyada wadaan ayaa kuwa waxaa jira kheyr mas-uuliyiin ah oo lacagtooda meel cidla iskaga bixiyo just for fun. Dadkaas oo kale, dadkaas lacag ka helaan $200 iyo waxaas meel ka helayaan. Laakiin gabadha maanta Genyada Madow waxaa ku samaysa, aniga waxa dhexdooda qalad ka jira ma garan karo, inaan sii galgal ma rabiyo. Dad family ah oo wada shaqeyn ka dhexaysay in micnaha colaadooda waxba aan kala soconin inaan dhex gal ma rabiyo. Laakiin general guud ahaan waxaan ka hadlayaa dadka Soomaalida caannimadooda, dhibaatada micnaha waxba ay leeyihiin. Qof caana saameyn dadka ku xir yihiin oo micnaha maqaaxid ka shaqeynayo. Adduunka le saa looma isticmaalo. Qofka haddii uu dad badan ku xir yihiin, xayeysiimuu helayaa, laakiin waxay ku xiranta content uu soo gudbinaya. Haddana imagine qof waxa arkay caan ah nolosha ku nool, isla gabadhan hadda waxaa samaynayso hadda kahor waxay ku samaysay oo ka calacalay oo oohin, micnaha isagoo only life soo galay, nin ay 2 milyan ku xiran tahay. Waa maa dhaxaas wiilkan idinka sheekeynayay, wiil baadiye. Imagine 2 milyan baa ku xirnayd gabadhan, ku dhawaad 2 milyan baa ku xiran. Waxaa saa oo qiilisiinay gabar banaan wax gadgadato. Subxaanaka yaa cadiim. Saaxib yaal, YouTube imaada waa lagu soo dhaweynaynaa. Intaasaa muuqaal kusoo gabageynayaa. Intaa muuqaalkan muuqaal lamid ah, muuqaalkan muuqaalka ka kulmayna, saaxib yaal, anigo Masriye ah waxaan idinka tegayaa sidaa iyo amaana Allah.